Cadaani. Waxaa maanta garoonka Kismaayo ku soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan muddo 3 maalmood aan sugaynay. Madaxda wuxuu kaaga dugan yahay la soo dhoweyn jiray. Muddo 3 maalmood aan sugaynay ra'iisul wasaaraha, aan u taagnayn soo dhoweyntiisa. Maasha Allah, maantana waan ku faraxsanahay maadaama ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo.
Mudan reer wasaar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkudhigaagii ahaa Kismaayo oo kal furan, kalluun shiilan, kabiis duwan iyo karuur geel.
Magacayga waa Qaali Cali Cadow. Waxaa maanta bannaankan u taaganahay garoonka oo 3 maalin iyo saddexdeeda habeen aan diyaargalow ugu jirnay ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Kheyre. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa halkudhigiisii ahay kal furan, kalluun shiilan iyo kimis duban iyo karuur geel. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, kal iyo laab baan kugu soo dhowaynaynaa haddaanana shacabweynaha Jubbaland.
Salaan ra'iisul wasaare ku salaam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah cutubya ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane ku soo dhawoow, mudane ra'iisul wasaare.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra'iisul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas'uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas'uuliyaddiida saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay, Ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaadana dib idinkala hadli doono. Aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhow, ra-iisul wasaare.
Madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo dhammaan golihiisa wasiirada, ciidamada reer Jubbaland, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo oo aan aaminsanahay ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynayay inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminayo ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sidaan u dardar gelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waxaan aad ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono. Wixii shaqaa iyo hadalna way noo dambeeyaan. Aadaa u mahadsantaha madaxweyne, adiga iyo madaxda kale ee reer Jubbaland waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galo oo booqasho uu nagu yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska. Mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirro saaxiibada hoos taagan, ku soo dhowow magaalada Kismaayo, Kaafiso iyo shacabkeeda.
Madaxweyne Axmed, waa mahadsan tahay. Dhammaan adiga iyo madaxda kale ee reer Jubbaland waa idiin mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aniga iyo wafdigayga oo ay ugu horreeyaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Kismaayo. Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qorraxda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo isarki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag.
Anigu waxaan idhi kis anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan. Haddana kaafisaa laydinkugu daray, waana oggolahay, waa mahadsantihiin.